Waxaanu ku bilaabanaa warqad ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa Wasaaradda Amniga Gudaha ee Soomaaliya lagu weydiiyey inay sharaxaad ka bixiso xarigii Mukhtaar Robow, dadkii ku dhintay dibadbaxyadii magaalada Baydhabo iyo lugtii ay ku lahaayeen ciidamada Etoobiya ama kuwa AMISOM. Warqadda ayaa waxaa lagu sheegay in saamayn markaasi ay ka dhalan karto arrintan marka loo eego xeerka xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay, halkaasi oo ay ku dhinteen 15 qof oo shacab ah, laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen intii ay socdeen banaanbaxyadaasi Baydhabo. Sharciyadda xiridda Mukhtaar Robow ayaa su-aal laga keenaya haddii taageero markaasi laga dalbaday ciidamada Etoobiya ama AMISOM xarigan la xiriirta, kuwo la xiriiray dibadbaxyada iyo xeerinta dhimashada iyo dhaawaca shacabkii inta ay socdeen dibadbaxyada iyo ciidamada ka qayb galay, cidda amarka guud bixisay marka la falcelinayay, iyo weliba amridda in xakamaynta ciidamada booliiska Soomaaliya ee la geeyey Baydhabo ay ahayd. Amar noocee ah ayaase la siiyey ciidamada ee la xiriira isticmaalka awoodda looga jawaabayo dibadbaxyada magaalada Baydhabo? Dhanka dowladda Soomaaliya oo aanu isku daynay inaan wax ka weydiino warqadan Qaramada Midoobay, waxay sheegeen in ay qoraal kaga jawaabi doonaan. Haddaba istuudiyaha waxaa igula sugan Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo arrimaha amniga ee gobolka ka faallooda. Cabdisalaan, marka ugu horeysa warqadan Qaramada Midoobay maxaanu ku fasiri karnaa?
Farxaan, warqadan waxaa ka muuqato canaan, waxaa ka muuqato eed sheegasho, waxaa ka muuqato waxay ku xusayaan sharciga dowladda Soomaaliya aysan inay ka gudubto. Waxay ku xusayaan wada shaqayntii dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo hay-adahan international community-ga la yiraahdo ay ku heshiiyeen oo AMISOM ka mid tahay in lagu wada shaqeeyo iyo in waxaasoo dhan lagu xadgudbay. Waxaa kaloo meesha ka muuqato wada hadal inuu hore u jiray sida la dhedhensan karo. Inta warqaddu warqad aad miisaan culus la waayo xagga siyaasadda iyo amniga iyo sharciga, xuquuqda iyo maarata insaankaba saameyn weyn ku yeelan doonto.
Waan gartay.
Marka waxaa ka muuqata wada hadallo hoose inay soo jireen oo dabcan geed fadhi inuu jiray intaan warqadan la qorin ka hor, laakiin la isku afgaran waayey laanna warqadda waxaa ka muuqata yani canaan shuxuura ka muuqata.
Marka cadaadis wax u eg oo dowladda lagu saaraya maya u muuqataa markaad aqrisay sadarrada warqadda?
Dowladda Soomaaliya waxaad u malaysaa yani markaan fiirino dowladnimada Soomaaliya waa 50-50 la dhihi karaa, international community intay ku leeyihiin iyo intay Soomaaliya leedahay. Marka international community-ga qaybta ay ku lahaayeen waxay aad sheeganayaan in takrifalkaanu dhacayo, waxaanoo dhan u dhacayaan ayaga oon lagala tashan dee wixii ay ahayd in lagala tashto. Marka Soomaaliya waxaan u malaynaa waxyaabo badan baa la siman, laakiin inay gooyaan dhaqaalihii ay siin jireen booliiska Baydhabo iyo in ay dhahaan waxaan samayn doonaa maaragtay weliba waqti gaaban u qabtaan. Not only dowladda Soomaaliya keliyana maaha, waxa ay la hadlayaan AMISOM ay u qoreen, safaaradda Etoobiya la hadlayaan, waxaasoo dhan waad u malaysaa.
Taa baan rabay wax kaa weydiiyo. Beesha caalamka marka la yidhahdo Soomaaliya hal dhinac bay u tahay oo Midowgii Yurub howlgalkiisii ay saacidayeen, Midowgii Africa oo ciidamadii keenay iyaga, laakiin AU-da laguma xusin. Marka ma kala cadda soo maawa?
Warqadda ay kuma saxiixna, laakiin waad humaysaa warqadda waxay ka hadlaysaa donorska, kaalmo bixiyaasha. Marka AU-da kaalmo bixiyaal ma aha, waa kuwa kaalmada la siiyey ka mid tahay oo dadka Soomaaliya saaciiday ka mid tahay. Marka warqadda canaanta ku qoran waa Qaramada Midoobay ee daladii la hoos joogay marka international community-ga la yiraahdo ama hay-adaha qaramada, hay-adaha maaragtay Soomaaliya la shaqeeya ugu waaweyn iyo wadamadii ugu muhiimsanaay ee dhaqaalaha dhiibi jiray sida Europeanka iyo dowladda Ingiriiska iyo Jarmalka si qaasa loo xusay. Marka warqadda waxay ka hadlaysaa Qaramada Midoobay daladeedii la wato, wadamadii kaalmada dhiibi jiray iyo wixii lagu wada shaqeey jiray iyo xadgudubkii dhacay iyo ciddii xadgudubtay oo ah dowladda Soomaaliya oo ciidamadii amniga iyo booliiska iyo especially Baydhabo, ciidamadii AMISOM Ethiopia oo AMISOM ka mida, AMISOM maxaad hawshan u gasheen, waxaasoo dhan baa laga hadlaya ood is leedahay runtii warqaddu waa miisaan weyn culays ay leedahay.
Waan gartay. Marka haddii waxaanay sheegayaan oo hadda qaarkood bay leeyihiin ciidamadii booliiska waanu ka joojin lacagtii, maxaa ka dhalan kara marka xagga amniga marka la eego?
Culays weynaa dowladda Soomaaliya soo food saari doono. Dowladda Soomaaliya waxay la daaladhacaysay awal inay awood u yeelato inay mushaarka dhiibto, waxay la daaladhacaysay inay kabto steeshinada booliisyada iyo dhismooyinka. Warqadda waxaa ka muuqata waxa ay qabtaan ay ku amal sheegayaan Qaramada Midoobay iyo hay-adahan maarata waddamadan hadda saxiixayo waxyaabahay u qabtaan, especially South West ama dowlad goboleedka Baydhabo waxay u qabtaan. Marka haddii taas la joojiyo, waxaa imaanaya inuu askarigii shaqadii qaban waayo, waxaa imaanaya in xafiisyadii laga shaqayn waayo, waxaa imaanaya
Malastii kale. Marka dee dhinac haddii laga eego Al-Shabaabkii lala dagaalamayay bay fursad siinayaan haddii bay ay ka joojinayaan ciidankii la dagaalamayay.
Dowladda Soomaaliya waxaad u malaysaa in geedi socod dheer ay soo martay oo maalba meel ay soo istaagtay. Marka waxaad u malaysaa hubkii ugu dambeeyay isticmaali kareen oo ay dhahayeen intaan un baan awoodnaa, haddaadna nala shaqayne waan jaraynaa.
Si kooban marka, waxay yidhahdeen qoraal baanu uga hadli doonaa, laakiin dowladda Soomaaliya hadda marka Maxaa laga filan karaa? Jawaabta ay bixin karto maxay noqon kartaa?
Soomaalidu inta badan waxay dhahdaa wax la yidhaahdo adduunku asagaa dan nagale, dan kama lihi. Haddii taasuna waa qarkadhac iyo meel iska tuur. Hadday taas ku dhaqaaqdo, dabcan tillaabooyin kale ka sugaynaa warqadan. Hadday garato miisaanka iyo culayska warqadaanu leedahayne, waxaan aaminsanahay inay dowladda Soomaaliya fursad haysatay uga jawaabto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdisalaam Guuleed oo ka faallooda arrimaha ammaanka ee gobolka. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga.